Waa kuwee magaalooyinka ugu nolosha qaalisan caalamka? Sidee ayuu dagaalka Ukraine iyo Russia saameyn ugu yeeshay inay sare u kacdo maciishada iyo nolosha caalamka guud ahaan? Magaalada New York ee wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxay noqotay magaalada ugu nolosha qaalisan caalamka, iyadoo meesha kala baxday magaalada Singapore oo weligeed ahaan jirtay safka hore magaalooyinka ugu nolosha qaalisan caalamka. Warbixin ay qortay jariidada The Economist ee kasoo baxday wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa in isbeddel uu ku yimid maciishada nolosha adduunka ay keentay in magaalooyinka dunida ugu qaalisan iyo sida ay u taxnaayeen iyadana uu isbeddel ku yimaado. Majaalada reer Ingiriis ayaa sheegaysa in maciishada adduunka ay kor u kacday 8% halkii ay ahayd sanadkii 2021-kii, waana qiyaas laga sameeyey 172 magaalo oo ku yaala caalamka. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay in maciishada caalamka sidan waalida ay sare ugu kacda ayaa waxaa ugu dambeysay 20 sano ka hor sidan oo kale. Sababta sare u kaca maciishada caalamka ayaa waxaa lagu micneeyey inay sababteeda yeelan karto dagaalka ka socda wadanka Ukraine, isu socodka caalamka oo la adkeeyey markii uu bilowday cudurka koroonaha, iyo cunaqabatayntii ay dunida kusoo rogtay wax soo saarka wadanka Ruushka oo isagana dhibaato la yimid. Waxyaabaha aadka u qaaliyoobay dunida ayaa waxaa ka mid ah cunada la quutay iyo shidaalka, oo labadoodaba ay saameyntooda ka imaanayso duulaanka uu wadanka Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2022-ka. Magaalooyinka New York iyo Singapore ayaa waxay noqonayaan sanadkii sideedaad oo xiriira magaalooyinka ugu nolosha qaalisan caalamka, iyadoo sida la sheegay ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ay kaalinta saddexaad soo gashay magaalooyinka ugu nolosha qaalisan caalamka. Isticmaalka doolarka ayaa sidoo kale wuxuu magaalooyinka qaar ka dhigay in noloshooda noqoto mid qaali ah, maadaama marka la isku bedelanayo lacagaha caalamka ay tahay lacagta doolarka midda lagu kalsoonida badan yahay oo dadka ay jecel yihiin inay xilliyada adag iyada isticmaalaan. Waxaana xusid mudan in magaalooyinka San Francisco iyo Los Angeles oo labaduba ka wada tirsan wadanka Maraykanka inay kala galeen kaalimaha toddobaad iyo sideedaad magaalooyinka ugu nolosha qaalisan caalamka. Magaalooyinka wadanka Ruushka, gaar ahaan magaalooyinka Moscow iyo St Petersburg, ayaa waxay noqdeen kuwo iyagana laga soo sheegay in maciishada magaalooyinkaasi ay cirka isku shareertay, iyadoo loo sababeynaya laba arrimood oo kala ah: cunaqabataynta ee reer galbeedka saareen wadanka Ruushka iyo iyadoo ay nolosha dadka kor u kacday kadib markii uu sarakac sameeyey ruubalka wadanka Ruushka oo ah lacagta rasmiga ee wadankaasi laga isticmaalo. Magaalooyin badan oo reer Yuruba ayaa iyagana waxaa laga dareemayaa inuu hoos u dhac dhaqaalo oo weyn uu ku yimid, gaar ahaan arrinta ku saabsan magaalooyinkaasi ay la daala dhacayaan saameynta uu reebay duulaanka uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, iyo in enerjigii iyo shidaalkii raqiiska ahaa ee wadamadaasi ay ka heli jireen wadanka Ruushka uu hadda meesha ka baxay kadib markii uu Ruushka jaray qadkii shidaalka raqiiska ahaa ee uu siini jiray wadamada galbeedka Yurub, isagoo soo marsiin jiray qadkii loo yaqaanay qadka Nord Stream 1 and 2. Sidaa daraaddeed, magaalada Baariis oo marka hore ahayd dadka ay nolol fiican ku noolaayeen ayaa hadda u muuqata in dadka ay dareemayaan ciriiri dhaqaale iyo shaqo la'aan baahsan, kana dhigtay inay lumiso magaalooyinka noloshooda ee qaaliga ahayd ee heerka sare ahaa. Waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka marka la barbar dhiga sanadkii 2021-kii heer dhan 22%. Sidoo kale waxaa sare u kacay qiimaha maciishada quudul daruuriga wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Rushiya oo saameyntiisa ay caalamka oo dhan ka wada qayliyeen. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday iibsigii la kala iibsan jiray badeecooyinka baashaalka loo iibsado sida gawaarida iyo qalabka elektaroonika, kadib markii ay dadka ay iibsiga xooggiisa u leexiyeen la dagaalanka maciishada quuduldaruuriga oo cirka isku sharartay, keentayna in wax kale la iibsan waayo. Magaalooyinka qaar waxaa si waale ah u siyaaday qiimaha lagu raaca gawaarida, qiimaha lagu kiraysto guryaha, sidoo kale qiimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Magaalooyinka dunida ugu qaalisan waxay kala yihiin sidan soo socota. Waxaa nambarka koowaad ku jira magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Lambarka labaad waxaa ku jira magaalada Singapura ee wadanka Singapore. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Kaalinta afraad waxaa ku jira magaalada Zurich ee wadanka Switzerland. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira jasiiradda Hong Kong, caasimadeeda magaalada Hong Kong. Kaalinta lixaad waxaa ku jira magaalada Geneva oo ah caasimadda wadanka Switzerland.
Kaalinta toddobaad iyo sideedaad waxaa ku jira labada magaalo ee waddanka Maraykanka ee Los Angeles iyo San Francisco. Magaalada sagaalaad waa magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark, iyadoo magaalada 10aad ee ugu maciishada qaalisan adduunyada ay tahay magaalada Osaka oo ku taalla waddanka Jabaan. Mahadsanidin.